Guys, maanta waxaa waaye maalinta oo safarka. Guys, waa ka xumahay haddaan guriga soo baxaya idima soo duubin, maxaa yeelay waqtiga ayaa igu yaraa. Okay, maxaa yeelay qalad aan sameeyey, wax walba waxaa ka dhigay last minute. Don't do it, you guys. But anyways, hadda waxaa usii soconaa airportka, laakiin airportka ka hor kuwa oo inta waxay rabaan fufu oo big bag eh. Okay, marka fufu aan maraynaa, bacdeen waxaa doonaa airportka. Aniga flightkiga waxay bixaysaa galabta 11 saac iyo 50. Haddana saacad waxa waaye 11:01 waaye, yani 5 saac oo subaxnimo waaye. So waqti badanaa haystaa, laakiin mar walba waxaa fiican haddii aad tahay international oo qof oo wadanka baxaayo in oo aad ciyo baxdid ayaa mar walba wanaagsan. So yeah.
Weji iftiin habeen iyo maalin, raligelistada marna kama daalin, isoo kiciin inta aadan iwaalin, mana laga soo dhigin.
Update, you guys. Hadda waxaa soo galnay Chicago. Waa soo galnay Chicago, mar hore soo galnay, laakiin waxaa maroonaa yani maqaayad meeshan aan rabnaa inaan marno. Maqaayadda waxaa kasoo iibsan doonaa yani fufu, cunto oo Nigerian ay rabna maanta inaan tijaabin, insha Allah. Kadib waxaa aadi doonaa airportka. Waxaa sameynaynaa check in hadduu Ilaahay oo koraal noqdo. You guys, still I'm like, I'm in shock basically. I'm not in shock, but at the same time it's like, damn, yani waqtiga wuxuu imaaday ciyo. Markii aan jaranayo ticketka waxaa dhahay, "Oh, waqti badnaa haysataa, balaa balaa balaad." Already waqtigu wuu imaaday. Hadda oo keliya waxaa igaaga dhiman saacadooyin ah igaaga dhiman inaan koro flightkiga, insha Allah waaye. So yeah, that's what I wanna say, you guys.
Doonistaadan daalaye, kaftii maro adiga kaadaye. Iftiin habeen iyo maalin, raligelistada marna kama daalin.
What I'm talking about, the sauce green and the fufu
The who?
Sauce.
Life of Phoenix. Is that good?
Alright guys, update. Finally waan soo galay airportka. Wax walba soo sameeyey, hadday noqoto boorsadahoo kaleeto waa soo dhigay meesha oo checkinka waa soo baaray. Naagta way igu adkaysa, you guys. Wax kulaha waxaa wadataa kulaha jagtina wadataa, kadibna waa babaara kulaha. I'm like, "What?" Laakiin way babaartay. Anyways, hadda waa soo galay, gurigaan soo galay. Waxaa rabaa inaan weysaysto, kadibna aan iska bixiyo duhur iyo casar, insha Allah. And then kadib ayaan waxaan idin tustusi doonaa sida ay tahay airportka oo Chicago. La socod wanaagsan, you guys. Alright guys, markaan waxaa idin kala tusayaa airportka Chicago sida uu yahay. Ani waxaa degana gobolka loo yaqaan Wisconsin, laakiin haddaa international u flight gareynaya mar walba waxay qasban tahay inay imaatay Chicago, maadaama Chicago ay noo dhowdahay. Almuhim, waa kana airportka Chicago sidan ayuu egyahay. Kulli ma ahan, you guys, airportka wuu weyn yahay, laakiin aniga meesha aan saaranaa wuxuu ahaa dabaqani ayuu ahaa. I think wuxuu ahaa dabaqan, dabaqa labaad ayuu ahaa, I think. So marka waxaa isku dayay dukaamada oo ku dhex yaalo, everything, maqaayadaha, dukaamada, everything inaan idin soo duduwa isku dayay. So intaani ayay wax walba ahayn noqdeen. Markaan flightkayga waxaa ka dhineyd, I think, 3 saacadood iyo ka badan ayaa ka dhineyd. Marka u qasbana inaan kusoo socdo airportka, maadaama subaxdii saakay markaan soo toosay gym ma aadin. Marka waxaa isku dayay stepskayga inaan hit gareeyo inuu airportka uu joogo. Haddana maadaama aan soo cunay cunto adag, cuntada soo cunay wax kaleeta maahan, fufu iyo waxay ahayd jollof rice, you guys. Fufu an waa ka helay, laakiin bariiska kama helin, been ma sheegay. Bariiska soo cunay waxaa sii lahaa 2 out of 10 aa sii lahaa, mise 1 out of 10 aa sii lahaa, I don't know. Bariiska waxbaa kasoo shishiiray for some reason. Markaan waxay ahayd markii aan fiirsanayay saacadda ay imaaneyso flightkayga mise saacadda ay imaaneyso diyaar. Guys, waa soo dugtay. Marka hore horta aan dukanayay meel oo waxaa helay oo cidle ee tamaam. Kadib meeshii anoo oo iska bixiyay casirka, haddana oo rabo inaan dugto salaadiga oo kaleeto iga tagtay.
Kadib meesha waa lasoo buuxsamay. Anigii inta salaad ah ku jiray, oh my gosh, cabsida aan dareemayo waa jareynaya maataran. Maxaa yeelay guys, meeshan aan ka baxayo waxa waaye Chicago waaye, meesha oo laga baxlay waaye, especially stateka aniga aad deganahay airport oo international ma qabo. So mar walbo ina imaadid waaye Chicago. Chicago iyo gobolka waxay isku jiraan hal saacadood ay isku jiraan. Almuhim, salaada markii aan ku jiro, oh my gosh guys, cabsida aan dareemay, xishoodka aan dareemay, haddana nimanay ahaayeen, oh my God, ani xishood. Markii salaada aan ka baxay, dadka dhan yacni way badan, waxay ahaayeen 10 oo kaleeto ay ahaayeen. I think waxa waaye waxay ahaayeen shaqaalaha oo ka shaqeeya airportka. Ani xishood iyo, oh my God, markii salaada aan ka baxay way isoo wada fiiriyeen. Haddana waxa u badnaayeen gabdhooyin oo muslimiin ah. Guys, inta ku dukanin ka hor naagaa weydiiyey oo inta oo shaqeysa, waxaa ku dhahay, "Meel aan ku dugto ma qabtin qol?" Waxay tiri, "Maya," ay tiri, "ma qabno." So meeshani waa wadan gaaleed waaye, so of course ma qabaan meel oo lagu dugto. Ba alxamdulilah, Ilaahay hayga aqbalo. Haddana already waa soo aragteen airportka. Airportka wuu dheeryahay ilaa iyo ya waa aadi waay, maxaa yeelay boorsada oo garabkaa wato culeys waa guys, saaid wax u tahay culeys. So hadda waxaa ka dhiman oo maleynayaa diyaaradeyda inay duusho 2 saac iyo bar. So 2 saac iyo bar dhan inanta aan iska fadhi waaye. Alright guys, hadday baan isku dambeysay anuu idin dhahayo safarkayga waxaa ka dhiman 3 saacadood. Waa soo koray airplane-ka, diyaaradda waa soo koray. Markaan waxay noqotay haween guys. Then waa subaxdii markaa soo kacay oo ku xigtay waa soo cadeystay guys. In afkaygana cadeysto muhiim waaye guys, like I have to brush my teeth. Markaani waxay ahayd markii diyaaradda inay degto wax yar uga dhineed, wax yar ma ahan, laakiin aad markaan way degi rabtay. Kadib waxaa imaanay Khadar ayaa imaanay, airport Khadar ayaa imaanay, maxaa yeelay layover waxaan ku ahaa Khadar ayaan wax ku ahaa transit. Then markaan kasoo degdegnay diyaaradda, waxaa soo koray jaranjaradan saan u dheer, you guys. Then waatana astaantii oo Khadar inaa joogay oo cadeynayso guys. Hadda airportka imaatid, astaanteeda waxay ku cadeynaysaa inaa Khadar joogtid. And then waqti badan aan haystay, waxaa dhahay waxaa ka shaqeysanaya cashiraanteyda. Cashiraanteyda ayaan iska soo sameeyey oo iskuulka, laakiin internetka ayaaba igu adkeeyay you guys, wax badan waa ka shaqey waayey. Meeshan aan fadhiyo waxaa waaye masaajidka waaye oo airportka. Alxamdulilah, airportka masaajid ayuu lahaa. Taas waa guys oo jeclahay wadan oo muslim eh. Internetka maadaama oo igu adkeeyay, waxyaalo badan horta waa sameyn waaye, laakiin muhiimad waxay ahayd inaan salaad walba oo ligu lahaa aan iska wada bixiyey. Hadday noqoto fajr, casir, maqrib, duhur, kulli waa iska wada bixiyey, alxamdulilah. Wax salaad ah liguma lahayn. And then abayirku xataa waa seexday. Markaan waxay ahayd markii ay imaaday Sacuudiga, Jidda, iyagaas airportka idinma soo duubin markaas soo baxay, maxaa yeelay kuwa security waxay igu dheganaayeen 30 daqiiqo ka badan way igu dheganaayeen you guys. Wareysi bilaa ii galeen, abtiyaa isoo doono airportka igu sugaayay. Hadda kadib waatanaa, alxamdulilah, akhiiran waa imaaday Jidda. Qofkan boorsada ii wado abtigeyga waa, Ilaahay khayr ha siiyo, boorsada culeyska badan asaga ayaa iga jiiday. And also waxaa la kulmay walaalaheyga iyo ilmaha horta oo ahay, so yeah. Alright guys, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Finally, akhiiran waa imaaday Sacuudi Arabia. Waxaan soo rafaaday guys, wado waxaan kusoo socday hal maalin oo dhan wadan kusoo jiray. Markaa imaaday wadanka oo Sacuudiga, kuwa oo waxaa igu dhigay oo security guys, ciila igu dilay walaahi. I don't know, kuwa oo Sacuudiga oo waxa u ah immigrationka oo fiiriyo dadka baasaboorkooda, walaahi kuwaasi customer oo service fiican ma qabaan, you guys. Ba alxamdulilah, xaafadda waa imaaday, walaalaheyga waan is aragnay, ilmaha habarta aan u ahay waan is aragnay. Even though aan imaaday saacad xun ayaa imaaday oo dadka dhan way wada jiifteen, maxaa yeelay dadka haday ay isugaayeen, anigaa soo daahay.
Alxamdulilah, wallahi waa daalanahay, you guys. I'm so so tired. Like hal maalin dhan ma seexanin. Hadda waxaa rabaa inaan fajar aan dugto, bacdeen aan seexdo, insha Allah. Hadda already waxa waaye saacad, waxa waaye I think 10 saac iyo 50 oo daqiiqo waaye oo habeenimo. Aniga waa ogtiin hurdadeedu waa ii muhiim. I have to sleep 6 hours to 7 hours. So yeah, waa soo aragteen dee, yani safarkeyga oo Sacuudiga ilaa iyo waxaa ka wadaa safarkeyga oo America ilaa Sacuudiga. Insha Allah Sacuudiga waqti dheer waa joogi doonaa, waxyaalo fara badan waa soo duubi doonaa, vlogyo fara badan marka aada cumrada, everything. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videogeyga meel si fiican aad ii gaarsiisaan, insha Allah. Hadduusan ahayn maanta Arbaca waay, oh my goodness, maanta Arbaca waaye. Insha Allah videoga waxaan isku dayayaa baa Khamiista inaan soo post gareeyo, hadduu Ilaahay oo kala noqdo. Intaa kulmina video noocan oo kale, waxaa idin leeyahay mac salaama, bye bye.